Waxaa noo caddaatay in aanay ahayn eedo sababaysan oo ay ka muuqato caddaymo xaqiijinaya eedaha uu xeer ilaaliyaha guud u diyaariyey mudanahaas. Markaannu tix raacnay xilka iyo waajibaadka guddida inta goluhu fasaxa ku jiro sida ku tilmaaman qodobka 54 farqadiisa labaad ee xeeroosaadka oo u dhigan sidan: Guddida joogtada iyo anshaxu waxay sii wadayaan howlaha goloweynaha inta uu fasaxa ku jiro. Markaannu tix raacnay qodobka 54aad farqadii saddexaad ee guddida joogtada iyo anshaxa ku waajibinaysa inay darsaan islamarkaana qiimeeyaan asbaabaha keeni kara in mudanuhu ama mudanayaashu ku waayaan xubinnimadooda si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka. Markaannu qiimaynay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud tilmaamay inuu ku kacay mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ee uu doonayo inuu ku eedeeyo, kuwaas oo kale ah dastuur jebin, fala liddi ku ah xeerka ciidanka qaranka iyo fala liddi ku ah xeerka ciqaabta guud. Markaan aragnay talabixinta la taliyaha sharci ee golaha wakiilada. Haddaba warbixintii guddida joogtada iyo anshaxa waxay noqonaysaa sidan: Guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27kii bishii toddobaad 2024 goloweynaha la wadaagayaan warbixinteeda la xidhiidha soo jeedinta maamuuska xayuubinta ee xeer ilaaliyaha guud golaha kaga soo dalbaday in maamuuska lagaga xayuubiyo xildhibaanka ama mudanaha magaciisu kor ku xusan yahay. Kow, ugu horreyn guddidu waxay golaha la wadaagaysaa in 14kii bishii toddobaad 2024 uu xeer ilaaliyaha guud golaha wakiilada u soo gudbiyey qoraalka sumadiisu kor ku xusan tahay ee ay ujeeddadiisu tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, isaga oo tixi raacay qodobada 49, 70 iyo 79 ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021. Lambar 2, guddidu markay aragtay, deristay, islamarkaana qiimaysay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud ku soo sababeeyey in maamuuska lagaga xayuubiyo mudanahaasi, waxaa noo caddaatay in aanay ahayn eedo sababaysan oo ay ka muuqato caddaymo xaqiijinaya eedaha uu xeer ilaaliyaha guud u diyaariyey mudanahaas. Lambar 3, guddidu waxay xaqiijinaysaa in mudane kasta oo ka tirsan golaha wakiiladu awood u leeyahay ka hadalka iyo dhaliisha xilgudashada hay'adaha kala duwan ee dowladda, isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee ku tilmaaman dastuurka, xeerarka dhaqangalka ah iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021. Sidaa awgeed mudanuhu fal dembiyeed ku geli maayo, islamarkaana laguma soo dacweyn karo haddii uu ka hadlo xilgudashada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Haddaba guddidu iyada oo ka duulaysa asbaabaha kor ku xusan waxay mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada u xaqiijinaysaa in soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee ah maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ay tahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana aanay ka hor imanayn, islamarkaana ay ka hor imanayso mas'uuliyadda xilgudasho ee mudanayaasha ee ku tilmaaman dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021. Sidaa awgeed waxaan mudanayaasha u soo jeedinaynaa inay nagu raacaan islamarkaana cod ku diidaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud. Allah mahadle.